إن ذكر الحبيب عليه الصلاة والسلام يطيب القلوب باتباع السنة، وإن قلبا لا يتحرك ولا يتشوق عند ذكر حبيب الله خليل الله رسول الله صلى الله عليه وسلم قلب قاس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم حببنا إلى عبادك المؤمنين وحبب إلينا عبادك المؤمنين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، إخوة الأعزاء، barnaamijkii aan ballan qaadnay oon waxoogaa ka soo taabannay, ayadoo aqoontaannadiiyo garashadaannadu aad u gaaban tahay, barnaamijkuna aad u ballaaran yahay, qaybtii u horraysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa oo la jeclaado nabigaaga, qaybtaasaan wax ka soo taabannay. Qaybihii kale oonu horay u sheegnay oo ah aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam khaasatan, ama ayagiiba haddii lasii fiiriyo ashraafta ayagana si gaar ahaana wax yar loo taabto, miithaal ahaan asxaabta nabiga guud ahaan khaasatan hal miithaal oo kale baade marka khulafaa u raashidiintii oo kale ayagana inaan mid walba wax ka taabanno ma aha. Siirooyin dhan baa laga qoray, kutubo tawaariikh baa laga qoray, mid walba siiradiisa raggan waaweyn oo ajillada kutuba laga qoray. Waxaynu hal cashir iyo hal muxaadari iyo 20 muxaadari iyo midna aan ugu bambixi karra ma ah, laakiin tusaale iyo miithaalo iyo ahlu sunna waljamaaca caqiidadoodu meeshay kaga aadan tahay oo kooban intaasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar un aan ka taabto miithaal ahaan. Tii hore insha Allah waynaga intii hore aan hore usoo sheegnay baan iskaga soo gebagabaynhaynaa. Nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam oo inoogu dambaysay baadle markaa calaamada lagu garanaya ruuxa nabiga jaal calayhi salaatu wasalaam, oonu ku khatimayno calaamooyinka ruuxa nabiga jaal calayhi salaatu wasalaam ata'adub, inuu baadle ruuxa edebsi nabigiisa markuu soo hadal qaada calayhi salaatu wasalaam inuu nin edebsan yahay baadle. Ilaahay baana edbiyey saxaabada intay edeb lagu dhuftay: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajaruu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacd. Bal inta canaantu intay la egtaa u fiirsada, Nebi Maxamedin jooga hadalka haka kormarin hadalkiisa. Ar sidaa idinku isugu dhexdhawaaqaysaan isugu agu dhawaaqina. Ar haddaad yeeshaanna intay la eg tahay dambi intay la eg baa ka dhalan. Bal intuu Ilaahay la ekeysiiye fiiriya baad: walaa tajaruu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdi an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Camalkiina o dhan inuu buro. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay ixtiraamkaa intuu leeyahay. Hadda Nebi Moxamed haddaad asagoo fadhiya meesha calayhi salatu hadalka kor uga qaado inaad macnaha ihaanaysatay nabiga, haddii la ihaanaystana inaad gaalowday. Ilaan maxaa buriya acmaashaada? Maxaa burin jira oo baabi'in jira? Soo gaalnimo mahay? Lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Bal heerku Ilahay gaarsiiya fiiriya: walaa tajaruu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Weligaa kolka ayaddaa soo degay saxaabada qaarkood waa kuwii duurka galay oo anigu waan dhawaaqi jir nabiga markaan joogay. Way dheer tahay baade marka cajiib. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Kolkaad nabiga alayhi sala kolkaad idinku kolkaad nabigiinna u dhawaaqaysaan calayhi salaatu wasalaam ama soo hadal qaadaysaan, saad idinku isugu dhawaaqaysaan war hebelow iyo hebel iyo hebel ha isdhihina, ha dhihina baad edebsada. Yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, yaa xabiib Allah. Haddaba soo hadal qaad soo ma ah nabiyunaa Muxammadun rasuulullah inaad iska tidhaahid Muxamed wuxuu yidhi, Muxamed kan iyo keer ma aha. Tafsiirka ayad weliba Cabdullahi ibn Cabbaas kufaka ugu xoog badan waa kaas weeye baadle marka looga jeeda sidaa idinku isugu dhawaaqaysaan magaciinna qayaxan hebelow.
Aad baanad ugu garan kartaan idinkuba caqligiinna iyo curfiga dhaqankeenna dib ugu noqdo. Ninkii culimaho weyn haddaad aayar baad oo la yaqaanin weyn oo culimo ah, duu muru'o ah, haddaad tidhaahid baad marka war hebel, bulshadu maxay ku odhan? War maxaa ku dhacay baad, muxuu macnaha hebel lahay, muu sheekha sheekh hebel muu yidhaah? Macallin la yaqaano oo baad intaasoo dugsi kiciyey oo la yaqaano oo mashhuur oo macallin ah, war hebel haddaad tidhaahid ood magaciisa ugu dhawaaqdo, war muxuu u diirahayaa macallinka muu yidhaah yaan leenahay sooma? Bal u fiirsada, bal ee martabada waxaan arkay oo yacnihi aan la iga sheekaynhayn, ilaan maraatiibtu dad Soomaali lafteeda waa u kala duwan tahay, inkastoo curfiguna meel walba isku mid ahayn. Sheekh waa nin culimo ahoo baad marka weyn oo sheekh oo sheekh hebel la yidhaahdo yaa wuxuu qabtay arduu qabtay, wuxuuna aad ugu magac dheer yahay sheekh. Nin hadduu arda qabtayna maxaa lagu yaqaanaa? Mucallim, soo ma? Ardaygii baa markaa isagoo isagiina hadda sheekhnimadii buu xoogaa dooniyo baad markaa uu magac ugu magac bixiy jeclaysiin haya. Ardaygii baad markaas macallin saa muxuu yahay? Macashu ku go'day buu leeyahay, macnaha igu dhajinin macallimadu leeyahay, macallimada igu dhajinin buu leeyahay, macnaha martaba sheekhnimo ma jooge, sheekh hebel baa ku magac dheeraaye, macallin saa iyo saa kolkii la yidhaahdo, ilaan macallinnimo yacnaha dib u celin buu ka dhiganaya, soo ma aragti? Dib u celin buu ka dhigan mana ahaatee, laakiin curfiga dhaqanka baad marka Soomaaliyeed baa sida ogow. Sidaa darteed waa waxaan la kulmay, ma aha wax bani aadam isoo tubinhaya, Ilaahay inuu isu og yahay baad. Tusaale ahaan baan idinku soo qaadan haya, ninkii weyn oo hebelow layska yidhahdo ama hebel la yidhaahdo wuu danqan. Aabbaha haddaad tidhahda, fiiri, caasnimada waxaa ka mid ah aabbaha inaad tidhahdo hebel magaciisa, hooyada heble inaad tidhaahdo, soo nooc caasnimo laguma tiriyo. Sheekhaaga inaad tidhahdo weliyaa hebel say tahay, oo nabigaaga calayhi salaatu wasalaam baad marka maxaad asaga aad Muxamedun aad u odhanaysa, aad u odhan lahday rasuulunaa, xabiibunaa, sayidunaa, maxaad u dhihi lahda? Maxaad u edebsan la'da? Saasaa laynoo edbin hayaa. Ina aladiina kuwii yaa Muxamed yidhi, maxaa la yidhi? Yaa Muxamed oo aan haddee reer baadiyaha, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun. Badankood wax ma garanhaya ahay, badankood wax ma garanhaya. Marka barnaamijku wuu dheeraane, war nin walba nabigaaga markii la soo hadal qaada calayhi salaatu wasalaam, si quman ta'adub ha kaa muuqdo oo siduu Ilaahay u yidhi. Bal fiiriya heerka la gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi haddii Nabi Moxamed ba shanqarkiisaba aad maqasho, kolkaan idin soo koobo, haddaad Nebi Moxamed ba lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam oo aadan ku sallinin, ninkaasi jannada waddadeediiba wuu gafaa la yidhi. Macnaha bakhayl weeye, kulul bakhayl, nin agtayda lagu sheegay, agtiisa la igu sheegay oo yacnihii igu sallin waayo, nebigu ka imow calayhi salaatu wasalaam, ka imow inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baad markaas yacnihii kolkii salliga laga hadlahay, ninkii hal mar igu salliya Ilaahay baa 10 ku sallin. Ka imow ninkii baad le hal mar ninkii igu salliya intuu igu sallinhaya malaa'ig baa ku sallin, waxaasoo dhan ka imow. Xadiidka ugu daran, ugu cajabta badan, ay man dukirtu cindahu, waa sugan yahay, ninkii agtiisa la igu sheego falam yusalli calaya ukhdi'a dariiqu ljanna, ukhdi'a bihi dariiqu ljanna, waddadii jannada waa la gafsiiyey. Bal idinku u fiirsada arrintaa culayskay leedahay. Nin layguba soo ag hadal qaaday oo igu sallin waayo waddadii jannada ninkaasi waa gaf. Bal heerkaa culayskuu leegyahay intuu leegyahay bal u fiirsada. Marka nabigeenna aan ka edebsanno sala allahu calayhi wasalam. Ta'adubkaasi marka wuxuu ka mid yahay inaa nabigaaga baad markaas jacaylkiisa iyo maxabada u qabtay iyay ka mid tahay baad. Nabigaaga oo la bilcagsi, nabigaaga oo la nusqaamiyo, nabigaaga oo la caayo ama naqsi wax u soo keeni baad marka lala yimaado, taa bushi male. Culimada islaamka xukunkiisu waa qatl ijmaacan, muran male, salafan wa khalafan. Nebi Maxamed ninkii caaya, ninkii nusqaamiya inuu yahay way dil oo waddo kale ayna furayn, taasi muran ma leh, wax dilaba in la waayo mooye. Haddii uu toobad keeno maxaa la samay? Nabigeennii buu caaya calayhi salaatu wasalaam, wuu nusqaamiyey. Alla wuxuu yidhi nabiga waa caayo, waa runtii, waanse ka toobad keeno, waan soo laabto. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin lama aqbalahayo, waa la dili xaddan laa kufran. Nabi Maxamed caayadiisa waay markaas ilan moogtahay xadku ayadu tooba kuma xidhnayn. Haddaa adoo muslima nin disho Oo lagu qisaasanhayo, waan toobadkeeni maa lagu daynhay? Maya. Markaad xad baa loo diliyey Nebi Maxamed caydiisa calayhi salaatu wasalaam. Waayo markaas waxaa weeye baale marka xaddiisu waa un qatli, wa in taaba, haba caddaysto, waa un dil, wax kale ma ah. Intaasaan kaga gudbi. Ilaahay idamkiisa nabigaana kuwa jecel Allah naga dhigo, kuwii nabigooda aan nusqaaminin oo nabigooda baad haba yaraatee aan dhib geysan Allah naga yeelo. Maxabada nabiga intaasaan kaga gudbi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markii laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, yaa u xiga ahlu beytkiisa? Nin walba yaa u xiga? Soo qoyskiisa ma ahe? Nebi Moxamed ninkii jecel waa inuu ahlu beytkana jeclaadaa, laa shak. Maxabatu ahli lbeyti maxabatu lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Ninka waaye markaa Muxamedna waan jeclahay, reerkiisiina ma jecli, wax isdabooli karta ma ah. Nin walba waad dareemi kartaa awlaaddaada adigoo maanta ka maqan ama meel u safray, reerkaaga ninkii sii hawadiya, awlaaddaada iyo islaantaada iyo ninkii sii dhaqaaleeya, ninkaas inuu ku ixtiraamay, ninkii sii dhibaateeyey inuusan ku ixtiraamin, waa wax curfiga caqliga lagu garan, soo maha? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii jecel aalkiisana wuu jeclaan hayaa. Aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam culimmadu haddee maqaamaad bay u kala qaadaan, oo marna waxaa la odhanhayaa aalka maqaamu zaka la joogaa, oo waa marka ay odhanhayaan Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Banuu Haashimin wa Banuu Mutalib, muslimiintooda intii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam khumusulghaniima uu siiyey. Marna wuu ka caamsan yahay oo waayahay markaas haweenkii nabiga kolleba ku jira, sida aayaddaba ka muuqata. Aayadaha markii ilin laga soo hadlahay, yaa nisaaa annabiyi lastunna kaaxadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawla macruufa waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waatiina azakaata waadicna allaha warasuulah. Maxaa la yidhi haweenka nabiga laga soo hadlaayey? Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Maxaa haddana la daba dhigay? Ayagii warkoodii baa lasii wadaa, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illah. Kolna waa kaasoo haweenkii nabiga ku jira calayhi salaatu wasalaam, ee ahlu beyti way yihiin haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha qaarkoodna culimada sida axnaafta oo kale ahlu beytka baade waxay yidhaahdaan ahay way sii khasisaanoo weliba Banu Haashimkii bay sii khasisahayaanoo Caliyun wa Cabbaasun Caqiilun wa Jacfarun wa Xamsatuhum ahlu nabiyi bilaa nukrin. Intaa iyo faracoodii baad Caliyun wa Cabbaasun Caqiilun wa Jacfarun wa Xamsatuhum aalu nabiyi bilaa nukrin, intaa faracoodii baad. Intii ka aadu reer Bani Haashim bay kusoo gaagaabinhayaane, waayo markaa Xaaritiyana iskaba raaciyo marka waxay mu'miniin reer Bani Haashima intaas aimada qaarkoodna kusoo gaabinhayaan. Marna maqaamu ducaa la joogaayo mu'min kasta iskaga dhici, kaasay culimmadu yidhaahdaan. Ujeeddadu kolkaan soo gaabiyo, ahlu beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam jahadii la arkaba ha laga mare, ashraaftu koow ayadu inay ka noqon muran ma leh. Maxaa yeelay ashraaftu Xasan iyo Xuseen, Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faracoodii baa bas iyo ashraaf la yidhahdaa waqtiyada waay markaa zamankan dambe mutaakhiriinta. Mutaqadimiintii baa le markaas aalubeytka o dhan baa ashraaf la iska odhan jiraa la. Laakiin zamankan dambe waxaa loo yaqaanaa baad le markaas ashraaf kol haddii la yidhaahdo ahlu beytka ka caamsan. Ashraaf haddii la yidhaahdo jamcu shariifin way ogow, shariif ashraaf waxaa loo yaqaanaa Xasan iyo Xuseen faracoodii, Faatimo Rasuul ilan Cali bnu Abi Taalibin gabdho kaluu guursaday, owlaad kaluu dhalay, kuwaasi kuma jiraan, ahlu beytkay ku jiraan, laakiin ashraaftii kuma jiraan. Soo ma aragti? Horta ahlu beytka ashraaftu kow inay noqon iyadu muran ma leh, bale culimada qaar baaba ku gaabinhaya ama shiicaba ha iska ahaadaan, Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan ahlubeytkaba iyagan unbaa loo jeedaa. Ahay, Faadimo Rasuul iyo Caliy ibnu Abi Daalib iyo farac waayo markaa Xasan iyo Xuseen. Maxaa yeelay oy markaa ku salaynhayaan kolkii aayaddii ay soo degtay baa le marka mubaahalada ahay, faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Ahay, oo mubaahala nabigu calayhi salatu salaam ileen diida baa le gaaladii inay warkiisi qaataane, nin waliba bal ehelkiisa ha soo qaata u noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaataa la yidhi Caliy ibnu Abi Daalib iyo Faaduma Rasuul iyo Xasan iyo Xuseen baad markaa yidhi waa kuwan ehelkaygii baad markaa uu soo qaatay. Midda kale, aayaddani markay soo degtay aan soo qaadan haynoo lahayn haweenka nabigaa laga sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam oo ahayd baad inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Afartaas Caliy ibnu Abi Daalib sida sugan axaadiista saxiixa, Faaduma Rasuul, Xasan iyo Xuseen buu hal maro yuu nabigu baad leesaa hoosta usoo wada geliyey, kulliyuu hoosta uu soo wada gashaday, hal mara saa ugu wada daday uu qabay caba uu qabay. Wa biahli lcabay anta Caliyun, Xasanu wa Xuseynu wazahraau, ahlu kisaana waa lagu magacaabay soo maarag. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahumma ina haaulaa'i ahlu beytii buu yidhi, ilaahu ahlu beytkaygii waa kuwa, ilaahu ahlu beytkaygii waa kuwa. Weliba wuxuu ku daray wa khaasatii, weliba khaaskay ahaa baad, fadahirhum tadhiira, ilaahayow dahar baad. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran tii weeye soo maarag. Nabigu saa uu caddeeyey calayhi salatu, ilaahu ahlu beytkaygii waa kuwan, weliba khawaastay kuwii gaarka ii ahaa weeye, ilaahu ii dahir buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu kow bay ka gelahayaan, shaki la'aan kow bay ka gelahayaan, laakiin ahlu beytku wuu ka caamsan yahayo saan hore usoo sheegnay Banu Haashim iyo Banu Mutalib in alla intuu nabigu calayhi salaatu wasalaam baa uu siiyey, intuu siiyey nabigu baale markaas khumusulghaniima oo zakada laga xarimay, awsaakhunaas weeye la yidhi, haweenka nabigoo lagu soo daro sida ayaddaa ka muuqata, taasaa baad ugu sii macaan baad in la yidhaahdo, taasaa baad marka yaa ugu sii macaan oo weliba uu Ibnu Kathiir iyo tafsiirka aayadda baad markay marahayaan Imaam Qurdubi iyo ay rajaxayaan, kaasaa baad yaa ugu macaan. Marka aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u imaadee, ama ashraaf bay gaar ku yihiin ama haweenka nabigaaba looga jeedaa qaarkood haba yidhahan Cabdullahi bin Cabbaas baaba ka mid ahe, ama way ka caamsan yihiin sida loo badan yahay rajaxan ha la yidhaahdo. Aalka nabiga in la jeclaado calayhi salaatu wasalaam maxabada nabiga ay ka mid tahaa la yidhi. Waxaanaba idinku filan daliil ahaan idinku filan aayaddan hadda aan soo qaadanay, bal intay leegtahay culays fiiri. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Ilaahay wuxuu doonahayaa ahlu beydow inuu wasakh oo dhan inuu Ilaahay baad idinka tagsiiye baad, wasakh oo dhan xis iyo macnawi oo uun idin dahiro baad, markaas xumaan idinka dahiro baad. Bal heerka Ilahay u gaarsiiye fiiri, waa ku filan tahay. Wax kaleba haddaan loo soo qaadanin ahlu beytka way ku filan tahay baad, ahlu beytka waa ku filan tahay baad. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisa baad dardaarankii u dambeeyey oo ummaddiisa ugu dardaarmahayay ba ahayd, dardaarankii u dambeeyey ba ahayd. Xadiidkii Saxiixu Muslim kolkuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, innii taarikun fiikum thaqalayn, laba culculus baa idinka.